Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxay xarigga ka jareen warshada karasharka ee magaalada Kismaayo, waxayna warshadani soo saari doontaa maalintii 25 loor oo jaay ah. Ugu horeyn waxaa xarigga ka jaray wasiirka ganacsiga ee maamulka Jubbaland, Fariid Jaamac Aadan. Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, iyo weli wasiirka ganacsiga ee maamulka Jubbaland, Fariid Jaamac, waxayna tilmaameen inay horumar u tahay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo warshadani.
Aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta shirkadda dhagax jebinta iyo dhismaha, isku dayga iyo fikirka fiican ay la yimaadeen. Waxaanu leenahay kudayda kuwiina kale ee ama qurba joogta ah ama maalqabeennada Jubbaland ee meelaha kale ee aan ahayn dalkooda dhisaya. Waxaanu leenahay dalkiinna dhista, dalkiinna u soo noqda, dalkiinna maalgashada.
Halkan maanta waxaannu xadhigga ka jaraynaa warshad soo saarta dhagaxa, bulukeetiga iyo dhammaan alaabta dhismaha oo magaceeda la yidhaahdo Kismaayo Karashar. Dhallinyarada shaqo abuurka u samaysay dadka ku nool Jubbaland, siiba magaalada Kismaayo, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay Allaha idiin barakeeyo.
Mid ka mid ah mulkiilaha warshadaasi, Sadiiq Cabdulaahi Maxamed, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay.
Halkaan maanta waxaan ka furaynaa warshadda karasharka ee Kismaayo. Warshaddu waxay soo saaraysaa maalintii 25 lowr bay soo saaraysaa oo jaya, shayga oo saddex nooca. Waxay soo saaraysaa ciiddii garoosada ahayd ee baabuurtu intay gasho badda ay ka soo gudho, baabuurtu badda ay wax ku gaari jireen. Halakanaan ku diyaarinay. Qaymahoo kalea waa jebinay, aad baan u jebinay qaymaha waxa weeye laga raadiya magaalada laga soo guro baadiyahoo kale oo islaamuhu faruhu ku murxaan, waanu ka jebinay. Islaamaha laftigooda shaqa abuur baa waxay u noqonaysaa warshadda tani. Halkaa waxaa ka shaqaynaysa 25 qof oo aanu ka howlgelinay. Warshadda tani waxaan rabnaa inay magaalada wax badan ku soo kordhiso. Waxaannu jecelnahay inaannu shayga Kismaayo aanu ha qabtirno, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa dadka kaloo ganacsatada inay ku soo dhiiradaan ay sidaan wax u qabannay oo kale. Dhallinyarada tahriibkaa lagu yaqaanay, laakiin annagu maalinka maanta waxaanu tusaynaa dhinaca waxqabadkana dhallinyaradu inay wax qaban kardho, waddankooda ay wax ka qaban karaan.
Qadar Imaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.